Ammaanka gaarka ah ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ka fuliyey gudaha magaalada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida wadooyinka gaadiidka ay isticmaalaan. Waxaana ciidamada inta uu socday howlgalka ay ku baarayeen dadka iyo gawaarida noocyadooda kala duwan. Howlgalkaani ayaa qaatay muddo saacado ah ayaa inta uu socday la xiray wadooyinka dhammaan gawaarida ay isticmaalaan. Howlgalkan ayaa kusoo beegmay ayadoo maalmahani uu ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo shirweynaha maamulada gobolka Gedo ay ku sugan yihiin maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha amniga ee nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo, Aadan Xared Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkaani.
Howlgalka maanta aan sameynay waa howlgal aan ku xaqiijinayna amniga degmada Beled Xaawo. Degmada Beled Xaawo waxaa ka socdo shirki gobolka. Maadaama shirki gobolka uu ka socdo, waa inaan xaqiijinaa amniga degmada Beled Xaawo si ayna u dhibaateynin dhagarqabayaasha shacabka degmada ku dhaqan, maadaama degmada uu ka socdo shirki gobolka. Adee cadowga wax badan ayuu maleegaya in ummadda Soomaaliyeed uu ku dhibaateeyo. Marka annaga hadda baaritaanka aan sameynayno, waxaan u sameynaynaa inayba u suurtagelin cadowga inuu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Bulshada degmada Beled Xaawo ku dhaqan, bulshada ku dhaqan Beled Xaawo, waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee degmada ka shaqeeya, ay ciddii arkaan ay ka shakiyaan ay soo sheegaan. Mar walba waxaan diyaar u nahay har iyo habeenba inay shacabka Beled Xaawo ay nabad ku noolaadaan ayaan bay isku dayayaan, insha Allahu tacaala, laakiinse ayagana degmada soo gaarin baana inaan ka hortagnaa jecelnahay. Hadda xog kale oo dheeri oo jirta ma jirto, laakiinse degmada waxaa ka socdo shirki gobolka.
Marka waxaad diyaar u tihiin inaad badbaadisaan shacabka ku dhaqan degmada?
Haa, cid kasta ee degmada Beled Xaawo ku sugan oo muslima inaan badbaadino, oona dhagarqabayaasha ay waxba u dhimin ayaan u diyaarsana.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shakir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.